Yaa ku guulaysan kara doorashada madaxweynaha Soomaaliya? Ku soo dhowaada qormo aan ka diyaarinay cidda ku guulaysan karta doorashada nagu soo aadan. Soomaaliya waxay maraysaa xilli siyaasadeed oo muhiim ah, iyadoo doorashada madaxweynaha ay soo dhow tahay. Musharixiinta ugu waaweyn ee ku tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Deni. Qof kasta wuxuu leeyahay taageerayaal xooggan iyo aragti siyaasadeed oo gaar ah, waxaana saamayn ku leh arrimo gudaha iyo dibadda ah. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa lagu yaqaan khibrad siyaasadeed oo dheer iyo xirfad hoggaamineed oo lagu kalsoon yahay. Siyaasaddiisa diblomaasiyadeed waxay diiradda saaraysaa xasiloonnida gudaha, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Marka laga hadlayo arrimaha Israel, Xasan Sheekh wuxuu muujiyey taxadar oo aanu si rasmi ah u aqoonsanayn Israel, isagoo doorbidaya in uu ilaaliyo isudheelitirka siyaasadeed gudaha iyo taageerada beesha caalamka. Taageerayaashiisu waxay aaminsan yihiin in khibraddiisa siyaasadeed ay ka dhigayso musharax awood badan oo lagu kalsoonaan karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo, madaxweynihii hore, waa musharax kale oo caan ku ah firfircoonida siyaasadeed iyo ka hortagga mucaaradka. Siyaasaddiisa waxay xoogga saartaa iskaashiga gobolka iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Sida Xasan Sheekh, Farmaajo wuxuu taxadar muujiyey marka laga hadlayo xiriirka Israel, isagoo aan si rasmi ah u cambaaraynin ama u taageerin aqoonsiga Israel. Taageerayaashiisu waxay rumaysan yihiin in uu leeyahay kartida ururinta taageero siyaasadeed oo ballaaran gudaha iyo dibadda, taasoo ka dhigaysa musharax awood badan. Siciid Deni. Dani, madaxweynaha haatan ee Puntland, sidoo kale waa musharax muhiim ah oo leh taageero goboleed xooggan. Waxa uu caan ku yahay horumarinta maamulka Puntland iyo ka shaqaynta arrimaha gobolka. Qodobka ugu xiisaha badan ee ku saabsan Dani waxa uu yahay waa in uusan cambaarayn markii Israel ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Taas ayaa ka dhigaysa Dani musharax u nugul dalalka shisheeye, gaar ahaan dhinacyada maalgashiga iyo amniga. Taageerayaashiisu waxay u arkaan musharax ku habboon in uu ka shaqeeyo xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta Soomaaliya. Isbarbardhig musharixiinta. Marka la eego musharixiintan, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay khibrad dheer, diblomaasiyad taxadar leh, taageero siyaasadeed ballaaran. Farmaajo wuxuu leeyahay awood ururinta taageerada siyaasadeed, firfircooni, ilaalinta madax bannaanida. Dani wuxuu haystaa taageero goboleed xooggan, furan diblomaasiyad caalami ah, gaar ahaan xiriirka Israel iyo Imaaraadka. Aragtida Israel waxay noqon kartaa qodob siyaasadeed oo saamayn ku yeesha doorashada, maadaama ay muujinayso musharax furan ama taxadar leh marka laga hadlayo xiriirka caalamiga ah. Dani wuxuu u muuqdaa musharax aan cambaaraynin aqoonsigii Israel siisay Somaliland, halka Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay muujiyeen inay ka xun yihiin aqoonsiga sharci darrada ah ay Israel siisay gobollada waqooyi.
Gunaanad.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya waa mid adag oo ay saamaynayaan arrimo badan oo gudaha iyo dibadda ah, sida xiriirka caalamka, taageerada gobollada, iyo aragtida siyaasadeed ee musharixiinta. Cidda ku guulaysan doonta waxay u baahan doontaa in ay hesho taageero gudaha iyo dibadda, iyadoo si fiican uga jawaabaysa xaaladda amni, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalka. Su'aasha hadda la isweydiinayo waxay tahay: yaa noqon doona madaxweynaha Soomaaliya? Xasan Sheekh, Farmaajo mise Dani? Taariikhda ayaa sheegi doonta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.